Su-aalihii la weydiinayay tartamayaasha maanta tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee kala ahaa markaasi xaafadaha Wadajir oo degmada Jalalaqsi ah iyo xaafadda Kooshin ee Beledweyne. Dabcan koox walba waxay xaq u lahayd oo la weydiinaya min toddoba su-aalood ah. Maadaama ay soo dhammaadeen guud ahaanba su-aalihii, markana guddiga ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartan cilmiyeedkii maanta bisha Ramadaan iyo dabcan kooxda ay guushu ay raacday iyo dabcan fursadaha markaasi kooxuhu ay kala heleen. Soo dhawow, Mustaf.
Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay. Tartan aad u xiiso badan ayaa maanta waxa uu dhex maray tartamayaasha xaafadda Kooshin ee degmada Beledweyne iyo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi. Tartamayaasha xaafadda Kooshin toddobadii su-aalood oo la weydiiyey waxay ka jawaabeen shan ka mid ah, waxayna si ka faa'iidaysa u heleen laba dhibcood oo laba su-aalood oo soo hareer martay dhigooda xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi. Wadarta guud ee dhibca ay haystaan tartamayaasha xaafadda Kooshin ee degmada Beledweyne waa 14 dhibcood.
Faa'iidaysi ahaanna afar ayaa usoo gaartay, balse laba ayay ka jawaabeen.
Laba ayay ka jawaabeen.
Waa gartay.
Dhanka kale, tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi su-aalihii la weydiiyey maanta waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, halkay garan waayeen afar ka mid ah. Dhibca ay maanta haystaan tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi waa lix dhibcood.
Waa gartay. Dabcan marka sidaasi waxaa ku badisay xaafadda Kooshin ee Beledweyne.
Xaafadda Kooshin oo maanta ku adkaatay sideed dhibcood.
Waa gartay. Berrito tartan ayaa jiraya, waana maalintii lixaad ee bisha Ramadaan, marna noqonaysa maalintii lixaad ee tartan cilmiyeedka bisha. Tartanka berrita ayaa u dhexeeya?
Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay. Tartan aad u xiiso badan ayaa maalinimada berita waxa uu dhex mari doonaa xaafadda Waaberi ee degmada Matabaan iyo xaafadda Wadajir ee degmada Bulaburde.
Mar kale ku celi tartamayaasha berrito.
Waa xaafadda Waaberi ee degmada Matabaan iyo xaafadda Wadajir ee degmada Bulaburde.
Tartamayaasha berrita waxaynu ku wargelinaynaa inay soo xaadiraan 1da duhurnimo markay tahay, haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo. Insha Allah qadka taleefanka ayuu dabcan barnaamijka kaga qayb galayaan. Ma jiro tartamo xafiiska imaanaya haddii aad joogtid, dabcan tartamo ama jira idaacadda imaanaya. Tartamo walba meesha uu jooga ayuu kaga qayb galayaa qadka taleefanka, oo guud ahaanba barnaamijka waxaa looga qayb galayaa qadka taleefanka. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee maanta. Barnaamijkan su-aalaha waxaa soo diyaariyey iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf oo ku yaala degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan idinkaga soo jeedinaya Cabdiweli Tawakal Cumar, Muxyidiin Cumar iyo sidoo kaleeto dabcan Mustafa Cali Cadow oo barnaamijka guddi ka ah oo aan u mahad celinayo. Waxaana sidoo kale aan u mahad celinaya Kaafi Cismaan oo isaguna barnaamijkii muddada uu socdayba ka qaabeynaya, maalintii lixaadna barnaamijkan shanaadna farsamaynaya. Shirkadda Somtel ayaa sanadkan dabcan taabagelinaysa barnaamijka oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.